Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saakay ku baxay goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqaaqa ciidamada hubinta ah ayaa ahaa guluf ku wajahan deegaanka Owbaale oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dagaal qaatay in ka badan 4 saac ayaa ka dhacay deegaankaas, waxa uuna sababay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada kala gaaray. In ka badan 10 dagaalame oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay dagaalkii saaka, waxaana sidoo kale jira geerida askari macawisley ahaa iyo saddex kale oo dhaawac ah, sida uu KNN u sheegay Cali Xuubey oo ah sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan meedadka raggii ay dileen iyo hub ay dagaalkaasi ku soo furteen.
Aada umahadsantaha. Saakay aroortii dagaal bilowday, hadda u dhammaaday. Qoladii nabadiid ayaa saakay weerar aan ku qaadnay. Ilaahay aadinaynaa, dhibaato badan ayaan gaarsiinay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Meyd badan waa ka haynaa, hub badan waa laga hayaa. Alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan. Guuliga oo baale oo degmada Mahaday hoos tagto webiga jiinkiisa bartaas ka dhacay. Walaalo, waxa waaye waa lagu kala baxa dagaalkaas. Dagaalku waxaan isla aadnay webigaa la iskala tillaabay. Marka cadowgu iyagoo tafatiran ayaana soo bandhigi doona guuliyaanke. Waktiga hadda aan kula jeedo 10 daqiiqo xabad istaagtay iyo 10 kale waa bilow. Goobtiaan joognaa, meydkooriyaa qabanaya hadda. Marka goobtiaan ku suganahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Dad aad u fara badan intaba inta aan geysanay argagixisada. Maanta waxa waaye waa maalin taariikhiya oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macaawisleyda oo aad uga mahad celinayo shaqada ay qabteen oo ay nala qabteen. Waxa waaye waan ku dhiirigelinaya, aadaynu umahadsan yihiin. Walaalow, annaga dhankaayu dhaawac iyo dagaal haddii la galo waad dareemi kartaa. Waxa waaye xabadaa dhexaysa, dhimashay dhaawac waa jira, laakiin aaday u tira yihiin dhimashadu. Hal wiil inay taafila ah, dhaawacuna hadda saddex inuu yaan jecla.
Waayadii dambe gobolka Shabeellada Dhexe ayaa noqday gobol uu ka dhacay dagaalo Al-Shabaab ay ku waayeen maleeshiyaad badan, waxaana xusid mudan in kacdoonka ka socda gobolkaas ay Shabaab ay ku lumiyeen deegaano badan oo muddo ay maamulayeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.